Madaxweynaha oo ogaa, maxaanku idhaahdaa, odayna ah, wax badanna usoo joogay, meeshii waa galay, wuuna jeediyey khudbadii ugu muhiimsaneed oo inuu u tagay meesha inuu ka jeediyey. Marka runtii wax fiican maahan. Run ahaantii waxaan rabaa inaan Itoobiyaanka laftirkooda u sheego, Addis Ababa markii laga dhigayey, maxaanku idhahdaa, xarunta Afrika, Soomaaliya waxay kamid ahayd dadkii u codeeyey kamid ahayd oo yiri ayada iyo Lagos yaa isku haysteen, Nigeria oo dhaheen Addis Ababa ha laga dhigo.
Fadhiga Midowga Afrika.
Marka runtii tani waxay keenaysaa in, maxaanku idhahdaa, wadankii Africa oo dhan isku keenayey oo mas-uuliyad qaaday, mas-uuliyad guud qaaday, in, maxaanku idhahdaa, uu ku tallaabsado in madaxdii Africa sidii la rabay aysan madaxweynayaashii aysan uga soo qaybgeli karin.
Uga soo qaybgeli karin
Marka waxay luminaysaa muhiimadii Addis Ababa ay lahayd oo loo Doortay shalay loo doortay ayay luminaysaa.
loo doortay shalay.
Marka wax fiicanna maahan. Runtii dowladdana waxa weeye way ka hadashay oo qoraal ayay uga hadashay.
Xasan khudbadda uu jeediyey maxay salka ku hayeen?
Sugaal, aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waan kaga mahad celinayaa fursaddan aad mar kale ii siiseen inaan halkan imaado. Run ahaantii horta waxaan ku horumarayaa madaxweynaha khudbadiisa. Runtii dhinacyo badan ayay taabanaysay, wayna baaxad weyneed. Run ahaantii waxaa ugu muhiimsanaana waxa weeye in la ilaaliyo madax banaanida iyo xuduudaha dalalka Afrikaanka, in xuduudahooda la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin, oo aan arrimaha, maxaanku idhahdaa, gudaha ee wadamadaas aan lagu xadgudbinin. Wuxuu sheegay in, maxaanku idhahdaa, MOU-gii ama isafgaradkii beenta sharci darrada ahaa oo u dhexeeyay Abi Axmed iyo Muuse Biixi uu ahaa wax qalada, Africana ay ku baraarugto in, maxaanku idhahdaa, in hadda wadankii in la isfarageliyo. Wuxuu soo qaatay runtii, maxaanku idhahdaa, principleska ama mabaadiida u taalla OAU-da ururkan ahaan jiray, haddana AU-da isku bedelay. Principleskooda waxaa ka mid ah in, maxaanku irahdaa, la ixtiraamo xuduudihii gumaysigu uu ka tagay ayaa muhiima. 1963gii markii la asaasay heshiis waxaa lagu gaaray in, maxaanku idhaahdaa, aan la isfaragelinin oo, maxaanku idhahdaa, la ilaaliyo. Qodobkiisa labaadna ayaa sheegaya. 1964tii ayadana shirkii Qaahira ka dhacay oo ugu horreeyay African Unionka ay madaxdooda isugu tageenna waxaa lagu ansixiyey in xuduudihii colonialka oo dowladihii ay xor ay markay noqdeen gumaystayaashu ay ka tageen in sideeda lagu hayo, maadaama loogu talagalay inay dhibaato abuureen oo Africana dowlado badanna dad aan islahayna la isku geeyey, dad islahna lagu jarjaray. Marka waxay yidhahdeen ma xallin karno, laakiin sideeda aan ku qaadano. Marka principleskaas ayuu madaxweynuhu dul istaagay uu leeyahay waa in la ilaaliyaa. Maxaan ku irahdaa, African Unionkan hadda 2000 markii dib loo yagleelay, runtii qodobkiisa saddexaad iyo qodobkiisa afaraad ayaa sheegaya ayaguna in, maxaan ku irahda, aan lagu xadgudbin territorial integrityga dhuleed. Iyo marka madaxweynuhu wuxuu ka hadlay shuruucda u taalla Africa in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbinin. Run ahaantii waxaad muddo IGAD laftirkeeda qodobka lixaad heshiiskii agreementigii oo lagu asaasay ayaa wuxuu sheegaya inaan lagu xadgudbin dhulka iyo dadka iyo madax banaanida wadamada inaan lagu xadgudbinin. Marka madaxweynuhu arrimahaasuu ka hadlay. Shirka midda kale waxa shirkan waa shir caadiya Africa
sanadle iskugu timaado.
Sanadle ay isugu yimaadaan madaxda Africa oo dhan ay isugu yimaadaan. Annaga runtii madaxweynaha muhiim ayuu u ahaa inuu tago. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed eena daawanaya inaan u sheego, diblomaasiyadda ugu sarreysa ee dalku uu qaadi karo waa madaxweynaha oo booqda wadamada kale oo madaxda kale la hadla, oo meel ay isku kulmayaan madaxweynayaashii Africa oo dhan in fariintii Soomaaliya la geeyo oo madaxweynihii uu tago. Dad waxay tira dhahay inuu ka baaqdaa fiicneed, laakiin ma helaysid meel 54 dowladood oo madaxweyneyaal ay ku kulansan yihiin
oo gar iyo gardarraba aad ku dhigataa.
Aad ku dhigatid oo dadka usoo bandhigaysid afkaartaadii iyo ra'yiga aad aaminsantaha aad la wadaagaysid. Fursaday u ahayd runtii Soomaalida. Madaxweynahana runtii waa ku bogaadinaya inuu, maxaanku idhahdaa, uu doorkaas u qaatay, geesinimada le uu qaatay oo khudbadiisa uu ka jeediyey meeshaas. Midda kale waxaa jirta laba sanad walba wuxuu leeyahay African Unionka mawduuc xoogga la saaro.
Mawaadiic la qaato.
La qaato. Marka mawduucii sanadkii hore wuxuu ahaa dhaqaalaha iyo sidii laisugu furi lahaa ee dadkuna isugu socon lahaayeen, oo waxaa la yidhaahdo African Continent Free Trade Area, macnaha in la sameeyo dhul oo free trade ah in la sameeyo oo wadamada dhan laisku furo dhaqaalaha. Sanadkan wuu ka duwan yahay. Waxaa la yidhi waxaa dhib ku haya Africa waxaa la yidhaahdo Illiteracyga ama aqoonta, maxaanku idhahda, aqoon la-aanta ilmaha iskuulka loogu talagalay inay aadaan Africa 29% ama ma aadaan. Waxaana la yidhahda illiteracyga waa 32, meelaha adduunweynaha kale uu yahay 5 iyo 6 iyo wax lamida. Marka mawduuca sanadkan wuxuu yahay, maxaanku irahda, in kor loo qaado aqoonta macalimiinta iskuullada iyo ardaydaba in la hagaajiyo. Marka runtii shirkani intaasuu daaran yahay.
Wasiir, waxaa jiray saas lamida goor sii horeysay khudbadda madaxweynaha kadib iyo socdaalkiisa iyo Addis Ababa gaaristii shirka Midowga Afrika iyo ka qaybgalkiisa iyo madaxweynaha iyo wafdigiisa, wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya warqad qoraal ah oo kasoo baxday, maxay ayna daarnayd oo ay xambaarsanayd?
Run ahaantii waa runtii waraaqda waan arkay, waanan akhriyey. Run ahaantii waraaq diblomaasi af diplomatic ku qoran ayay ahayd oo runtii si fiican loo dhigay oo, maxaanku irahdaa, ay, maxaanku irahdaa, protest ay ka ahaayeen wafdigii oo madaxweynuhu hogaaminayay oo si aan habboonayn ama aysan mudnayn loola dhaqmay Addis Ababa. Aniga xogta aan hayo oo aan ka raadiyey kadib markii aan galaangal u yeeshay waxaa weeye in la rabay in madaxweynaha laga hor istaago oo waqtiga laga lumiyo oo uusan shirka khudbada muhiimka oo meesha u tegay inuusan Afrikada kala gaarsiinin. Marka waxay isku dayeen in, maxaanku idhaahdaa, Ay ka hor istaagaan, laakiin nasiib wanaag madaxweynaha oo ogaa, maxaanku idhaahdaa, odayna ah, wax badanna usoo joogay, meeshii waa galay, wuuna jeediyey khudbadii oo ugu muhiimsaneed oo inuu u tagay meesha inuu ka jeediyey.
Ay ka hor istaagaan.
Marka runtii wax fiican maahan. Run ahaantii waxaan rabaa inaan Itoobiyaanka laftirkooda u sheego, Addis Ababa markii laga dhigayey, maxaanku idhahdaa, xarunta Afrika, Soomaaliya waxay kamid ahayd dadkii u codeeyey kamid ahayd oo yiri ayada iyo Lagos yaa isku haysteen, Nigeria oo dheheen Addis Ababa ha laga dhigo.
Fadhiga Midowga Afrika.
Marka runtii tani waxay keenaysaa in, maxaanku idhahdaa, wadankii Africa oo dhan isku keenayey oo mas-uuliyad qaaday, mas-uuliyad guud qaaday, in, maxaanku idhahdaa, uu ku tallaabsado in madaxdii Africa sidii la rabay aysan madaxweynayaashii aysan uga soo qaybgeli karin.
Uga soo qaybgeli karin
Marka waxay luminaysaa muhiimadii Addis Ababa ay lahayd oo loo Doortay shalay loo doortay ayay luminaysaa.
loo doortay shalay.
Marka wax fiicanna maahan. Runtii dowladdana waxa weeye way ka hadashay oo qoraal ayay uga hadashay. Marka
Ma ahan dowladdii ugu horeysay Soomaaliya ee cabasho ka muujisa fadhiga Midowga Africa iyo qaabilaada Etoobiya ee Addis Ababa. Dalal horeeto oo cabasho ka muujiyay oo qaarkood aan ka qayb gelina jiray. Maxay arrimahaas oo dhan daarnaayeen?
Ma run ahaantii waxaa moodaa in, maxaanku irahda, aan lagu kalsoonayn. Macnaha waxay muujinaysaa haddii madaxweynayaasha Africa ay meeshii loogu talagalay ay ku heshiiyeen, 63-dii lagu heshiiyey. Marka meel 63-dii lagu heshiiyey in maanta cabasha ka taagan tahay, waxay ku tusinaysaa inay jileec ka jiro dhinaca Etoobiya oo waajibaadkii qaran ee saarnaa ee Afrikaannimada ahaa ee loo doortay markii hore inay kaalintoodii ay gabeen. Waxayna haddii ay saan kusii socotana waxaa dhici doonta Inay lumiso fursad dahabiya oo ah inay Africa oo dhan u noqoto caasimad u noqoto.
Inay lumiso.
Run ahaantii aniga runtii waa ka soo shaqeeyey, ma isdhehaynin madaxweynaha saas ay ula dhaqmayaan. Itoobiyaanku waa ku fiicnaayeen inay, maxaan ku irahdaa, dadka delegationka ay soo dhaweeyaan iyo madaxda ay soo dhaweeyaan aad ay ugu fiicnaayeen.
Delegationka iyo soo
Laakiin tani waa wax la timid Abiy Axmed oo la yimid oo ka horna anigu waan joogay, waan ka howlgalayay.